Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantooy ahayd maalintii 216aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay, shakhsigii ugu horreeyey ee ka jawaabay iyadoo saxan waxa uu ahaa Cabdisalaan Saalax. Wasiir arrimo dibadeedkii ugu muddada dheeraa ee adduunka waxa uu ahaa wasiirkii hore ee Sacuudi Carabiya, Sacuud Al Faysal, waxaana uu dalkiisa ka ahaa wasiir arrimo dibadeed intii u dhexaysay 1975kii ilaa 15kii oo uu geeriyooday. Muddadaas ayaa waxay tahay muddo 40 sannadood ah, taasuna waxay ka dhigtay Sacuud Al Faysal wasiir arrimo dibadeedkii ugu muddada dheeraa ee ebid adduunka soo mara. Cabdisalaan Saalax oo isagoo ah shakhsigii su-aashan ka jawaabayna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij uu danaynayo. Daawadayaalse, waxaan ka cudur daaranaynaa barnaamijyada aad dooranaysaan inaanay noqon wax ka baxsan diblomaasiyadda. Shakhsigii maalinimadii shalay su-aashii diblomaasiyadda sida saxdaa uga jawaabay waxa uu soo codsaday barnaamij ka baxsan gebi ahaantiisuba diblomaasiyadda, kuna saabsan arrimaha Soomaalida dhexdooda. Waxaa iga xusuusina kanaalkeenan inuu yahay kanaal diblomaasi ah, waxaana ka reeban gebi ahaanba inuu ka hadlo arrimaha Soomaalida iyo isqabqabsigooda. Su-aasheenna diblomaasiyadeed ee maalinimada maantaana waxay noqonaysaa, daawadayaal, kumuu ahaa siyaasigii yidhi "Dagaalku waa qol madow oo aad gelayso, mana garanaysid wax kaaga horeeya"? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab comment ah. Mahadsanid. Dagaalka ciidamada Ruushka iyo kuwa Yukraaniyiinta ayaa ku dagaalamaya goobo badan oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine, xilli ay gabagaba marayso aftidii laga qaadayo gobollada afarta ee ku yaala koonfurta iyo bariga dalka Ukraine si ay ugu biiraan dhulweynaha Ruushka. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu la kulmay saraakiisha sare ciidanka iyo kuwa sirdoonka, waxaana uu sheegay inay ka tashanayaan qaabkii ay weeraro horle ugu qaadi lahaayeen ciidamada Ruushka, oo uu sheegay inay muddooyinkii dambe isticmaalayeen hub casriga cusub. Hubabkaana waxa uu ka tilmaamay daroomo raqiis oo lagu farsameeyey gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay kulanka uu la qaatay saraakiishaas inuu khuseeyey arrintaas iyo sidii uga gaashaaman lahaayeen. Sidoo kale madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay bariga dalka Ukraine inuu yahay ahmiyadda koowaad ee Yukraaniyiinta, maadaamaba uu yahay ahmiyadda koowaad ee Ruushka. Waxaana uu sheegay hadba ciddii ku adkaata bariga dalka Ukraine in guushu ay raaci doonto. Ciidamada Yukraaniyiinta weli waxay ku howlan yihiin sidii ay meesha uga saari lahaayeen buundooyin badan oo ku yaalla koonfurta dalka Ukraine. Buundooyinkaas ayay sheegeen ciidamada Yukraaniyiinta inay halbowlo u yihiin sahayda ciidamada Ruushka iyo saanada dagaalka. Ganacsadaha u dhashay dalka Ruushka lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin waxa uu markii ugu horreysay qirtay inuu isagu yahay shakhsiga sameeyey ciidamada gaarka ee loo yaqaano Wagner Group. Ciidamadaas ayaa waxay yihiin kuwo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka, sidoo kalena dowladda Ruushku ay u daabusho hadba dalkii ay dan ka leedahay. Horey waxa uu ganacsadahaasu isaga fogeyn jiray isagu inuu wax luga ku leeyahay shirkadaas iyo howlaha ay qabato, balse maanta ayuu markeedii ugu horreysay qirtay inuu isaguba yahay shakhsigii asaasay. Madaxa ugu sarreeya hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeerka, Rafael Grossi, waxa uu sheegay dhowaantan inuu la furi doono wadahadallo dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Wadahadalladan ayuu sheegay inuu ku doonayo in la helo xarun ka madax bannaan ciidamada oo ku taalla Zaporizhzhia si loo ilaaliyo xarunta nukliyeerka ah. Aftida madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu isu diyaarinayaa Jimcada soo socota inuu baarlamaanka dalka Ruushka hortiisa ka sheego inuu dhulweynaha Ruushka kusoo daray afartii gobol oo Yukraaniyiinta ay haatan ka socoto aftidu. Afartaa gobol ayaa ku fadhiya 15% dhulka guud ee dalka Ukraine, waana dhul u dhigmaa dalka Hungari. Baarlamaanka dalka Ruushka ayaa sheegay inay isla maalinimada ka doodayaan arrintaa, balse waxaa la filayaa inay ogolaadaan afartaa gobolna kusoo daraan dalkooda. Dowladda Ingiriiskuna waxay sheegtay inay cunaqabateyno hor la duldhigayso dadyow dowladda Ruushka garab ku siiyey sidii aftiyahaas u qabsoomi lahaayeen. Daabulidda ciidanka.
Kumanaan dhalinyaraha u dhashay dalka Ruushka ayaa la sheegay inay isku qaadeen soodinta dalkaasu la leeyahay Mongolia. Dhallinyaradan ayaa sheegay inay yihiin kuwo ka baxsanaya in dowladoodu ay u qaado dalka Ukraine si ay uga dagaalamaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Khasakhistaan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dhallinyarada kasoo yaacaysa dalka Ruushka, iskagana dheeraanaya inay ka dagaalamaan dalka Ukraine. Aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka markeedii ugu horreysay waxa uu sheegay in waraaqihii loo diray askaraha la doonayo inay ka dagaalamaan gudaha dalka Ukraine qaarkood uu khalad ku jiray, dhallinyaradan dalka ka baxsanaysana ay yihiin kuwo aan ciidan ahayn oo si khalada ku helay warqadaha. Warbaahinta reer galbeedka o dhan ayaa faafinaysa in dhallinyarada u dhashay dalka Ruushku ay iyagoo kumanaana ka cararayaan dalkooda, inkastoo qof la yidhi dalkaaga difaac aanay u wanaagsanayn inuu khiyaamo dalkiisana dhabarka u jeediyo. Haddana dowladda Ruushku waxay sheegtay dhallinyaradan inay ahaayeen kuwo aan khibradba dagaalka u lahayn, askaro horena soo ahayn. Dowladda Ruushka ayaa iyadu sheegtay inay u yeertay askarta kaydka oo keliya, balse qaab khalada waraaqahaasu ay ku gaareen dhallinyaradaas. Dhaqaalaha doodo indhawaaleba ay ka yeelanayeen Koongareeska dalka Maraykanka in la siiyo dowladda Ukraine 12 bilyan oo hor leh ayay maalinimadii maanta isku raaceen in lacagtaas la siiyo Yukraaniyiinta. Dowladda Ukraine waxay ka codsatay dowladaha Midowga Yurub inay xil weyn iska saaraan si abadiye ah inay u dhoofiyaan qamadiga Yukraaniyiinta. Heshiiska dhexdhexaadka ay ka ahayd dowladda Turkiguna inkastuu guulaystay, haddana aanu ahayn mid muddo dheer laysku hadlayn karo. Diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban, oo isagoo ah saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Ruushku, waxa uu cambaareeyey Midowga Yurub iyo siyaasadooda arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay cunaqabatayn walbo midowgaasu saaray dalka Ruushka inay iyaga dib ugu soo noqotay, haatanna Midowga Yurub laga dareemayo tabar la-aan baahsan, aanana haysan dowladahaasu gaas iyo shidaal ku filan toonna iyo wax u bedela tabartii ay ka helayeen dalka Ruushka. Inkastoo dowladaha Midowga Yurub iyagu ay ku doodayaan in cunaqabatayntaasu ay noqotay mid shaqaysay, balse gudaha dalka Ruushka ayaan laga dareemayn gebi ahaanba wax cunaqabatayna inay saaran tahay dadkaas. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 216aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xoogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Haylaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena muuqaalkan ayay kor u qaadaysaa. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqda waa mid hore ku dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.